Magacyadaas sida ku qoran boostiga waxaa ka mid ah Xudeyfi, Al-Shimaali, Walaal Anas, Subeer, Lixle, Khaliif Nadaara. Intaas oo magaco kala duwan ayaa ay kooxdu u taqaanay sida la sheegay ama sida boostiga lagu soo qoray weeyaane. Nageeye 2017kii ayaa ku biiray ururka Hayas ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Marar badan waxa uu tegey meelaha magaranaysa ayagu sida rasmiga uga taliyaan, sida Jidib iyo meelaha lamida, oo bugaagtiisa qaar ka mid a ama gabayadiisa aan dhahday bugaagii odhan gabayadiisa qaar ka mid a uu ku soo darayba gabay dabad wareeg la idhaahdo uu ku daray, oo magaranaysaa uu kaga hadlayo xaaladda isagu waqtiga ku sugan. Nageeye 2016ka dabayaaqadiisii ayuu tegey Xamar, oo magaranaysa Xamar tegey, oo magaranaysa dadkii Xamar tegey magaranaysa halkaa markuu jaamacadda soo dhameeyey waqtiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawade meel kastoo dunida daafada ka joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Marka koraysan soo martaan deeta waxaan kaa codsana daawade muuqaalkana la garaysid barteena Facebook Cabdisaaq Axmed soo birtay, barteena YouTube Cabdi dadka cusubtana inaad subscribe garaysid. Aad iyo aad baad u mahadsan saaxiibayaal. Maanta haddii aan laba mawduucna ka hadlo, maalmahanba ilaa xalayto ilaa iyo maanta waxaa si aad loo falanqeynayaa hadalka wiil dhalinyaraa oo ku biiray kooxda IS ee loo lagu magacaabo oo lagu magacaabaan idhaahdee Nageeye Cali Khaliif, iyo sidoo kale wiil kaloo isagan lagu magacaabo Walaal, oo isaguna magaranaysa ay ka mid ahaa dadkii TikTokta gifyada diri jiray. Labada arrin baan saaxiibayaal doonay maanta inaan ka hadlay. Bal soo dhow saaxiibayaal, muuqaalka la garaya meel dheer sii gaadhsiiya si magaranaysa aynu xogo badan uga daba tagno. Muuqaalka waxaan uga hadlayaa in ay tahay sababtan uga hadlaya waxay tahay muuqaalkan boost uu qoray nin aada ugu xogogaala ninka odayga ee kooxda ku biira IS, oo magaranaysa dheer oo ilaa saddex beyda oon soo kookoobay amaan soo gaagaabiyey ayaan doonaya saaxiibayaal inaan dul istaago. Iyo sidoo kale ninkan giftiga dira 100,000 ee doolar hal habeen diraya waa kuma? Labada arrin baynu u kala qaadanaa, laakiin waxaanu ku hormaraynaa arrinta Nageeye Cali Khaliif oo ka mid ahaa dhalinyarada ugu firfircoon Soomaalida, macallin bare jaamacadeed. Xitaa aniga macallin iisoo ahaa marka run laga hadlo, warbaahinta berigan dhigan jiray collegeka Sidim, macallimiintii u yeeri jiray macallinkii markaa meesha haystay buu ka mid ahaa Nageeye Cali Khaliif. Markaa magaranaysaa berigaan warbaahinta baran jirnay, si kala loo qaadin, berigaan warbaahinta baran jirnay, magaranaysa macallimiintii noo iman jirtay waxna bari jirtay ayaa uu ka mid ahaa, maadaama macallin warbaahineed ahaa 2016kii ilaa 2017kii intii u dhexaysay. Haddaba boostiga uu ka qoray ninkaa dhalinyarada Nageeye ayaan doonaya inaan dul istaagno oo magaranaysahay aynu saa u yara dul marno, kadibna aynu kusoo noqono ninka lagu magacaabo magaranaysaa Walaal. Waayahay, Nageeye 2017kii ayaa ku biiray ururka Hayas ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Marar badan waxa uu tegey meelaha magaranaysa ayagu sida rasmiga uga taliyaan, sida Jidib iyo meelaha lamida, oo bugaagtiisa qaar ka mid a ama gabayadiisa aan dhahday bugaagii odhan gabayadiisa qaar ka mid a uu ku soo darayba gabay dabad wareeg la idhaahdo uu ku daray, oo magaranaysaa uu kaga hadlayo xaaladda isagu waqtiga ku sugan. Nageeye 2016ka dabayaaqadiisii ayuu tegey Xamar, oo magaranaysa Xamar tegey, oo magaranaysa dadkii Xamar tegey magaranaysa halkaa markuu jaamacadda soo dhameeyey waqtigaa anaga warbixinta kulaan waan dhigan jirnay, waqtiyadii aan ku dhex jirno waqtigaas ayaa uu tegey Xamar. Nageeye sidoo kale marar badan intaan ku biirin, sida halkan xogta ku qoran, wiil lagu magacaabo, xogtan waxaa qoray ama laga soo xigtay Maxamed Luqmaan la yidhahda, laga soo xigtay ama aan ka soo xigana anaguba magaranaysaa. Nageeye intii aanu ku biirin kooxdan waxaa laga soo dhaadhiciyey ama waxaa lagu soo shubay fikradaha ay aaminsan yihiin, waa sida qoraalka ama boostiga lagu sheegay. Nageeye 2017kii markuu ku biiray waxa uu ka mid ahaa kooxda, tababaro badan baa lasoo siiyey oo kala gedisan oo lagu soo tababaray magaranaysaa xeryaha ay kooxda IS ku leedahay magaranaysaay Jidib iyo meelaha lamidka ah. Sidoo kale magaranaysaay tababaro kala gedisan baa la siiyey. Tababarada la siiyey waxaa ka mid ah tababarada amniyaadka. Sidoo kale waxaa la siiyey tababarka xuraanka ama dabagalka wararka ayaa la siiyey, waa sida uu qoray ninka dhalinyarada ahay. Sidoo kale Nageeye naanaysta berigaa loo bixiyey markii u horeyso goobtaa tegey ama markii horeyso halkaa tegey, sida lagu sheegay waxaa la odhan jiray Qori Xarago, laakiin markii dambe magacyo kala gedisano fara badan baa loo bixiyey oo kala duwan, oo magaranaysaay hadba isafgarashaa sida iyagu sheegay ama sida qoraal ku qoran weeyaan. Magacyadaas sida ku qoran boostiga waxaa ka mid ah Xudeyfi, Al-Shimaali, Walaal Anas, Subeer, Lixle, Khaliif Nadaara. Intaas oo magaco kala duwan ayaa ay kooxdu u taqaanay sida la sheegay ama sida boostiga lagu soo qoray weeyaane. Magacyada kala duwan waxaan ka xusi karnaa magaca Lixle oo ka mid ah Dadkii Somaliland markii xornimada kala soo noqonaysay Soomaali inteeda kale 1991 ilaa dhowr iyo siddeetanaadkii intii ku horeysay, mujaahidiinta sida weyn u xoreeyey, magaranaysaa, sida weyn ula dagaalamay dowladda kacaanka Siyaad Barre inuu ahaa. Ilaa naxariista jannaha ka waraabiyo dhammaantood, Allah wada naxariisto. Qoryii waqtigaa dagaalamaysa Siyaad Barre oo kale oo dowladda maamulayay iyo Lixle oo magaranaysaa isaguna qoryo kasoo horjeeday ahaa. Magacaas waa magac marka reer Somaliland ay maqlaan si aada ay u tixgeliyaan. Waxaa marka magacaa la leeyahay waxa loo soo qaataa qof ninka tabanaa. Ninka tabanaa talo maxaa u taqaana? Ninka rageeda, nin rageeda, yani nin rageeda ayaa xagan ninka tabanaa looga yaqaana, moogtahay? Lahjada waa lagu kala duwan yahay, moogtahay, ayaa loo soo qaataa. Waayahay, Nageeye intaa wixii ka dambeeyey wuxuu ku biiray magaranaysaay ama jaamacadda ayuu dhigi jiray oo magaranaysaa uu ka mid ahaa Nageeye. Sida qoraalka ku qoran waxaa la sheegayaa inuu marar badan ka qayb galay shirar dowladda ah oo magaranaysa dowladda uu shirar uga qayb galay, sida aynu inaguba qoraalada qaar ku aragnay, sida sawirada qaar ku aragnay inuu sawirro la galay madaxweynaha hadda waqtiga talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ay sawirro la galeen waqtigu mucaaradka ahaa. Nageeye macalin jaamacadeed buu ahaa, arday badan buu waxbaray. Dee ardayda waxbaray markaan isxiqireen, dee anaa ka mid ahaa berigii warbixinta Hargeysa aan joognay, macalinkii warbixinaan ahaa. Markaa macalinimadii dee wuxuu isagu aaminsanaa way kala duwan yihiin. Si kastaba aato, muuqaalka ma ku yar joojiyaa intaad baxayso?
Waxba laga maqlino. Haddaha way nagu xidhaniyo.
Xaggeeda laba gacmood ka gelisa soo celi, waa furaya. Qofkaasi intaa wixii ka dambeeyey Nageeye 3 bilood iyo 10 habeen, 100 maalmood oo uu sheegay inuu ka maqnaa baraha bulshada, xalata ayaa u hadlay, xalata ayaa waraysi laga qaaday. Kooxdaas baa waraysi ka qaaday. Waraysigaas waraysi dheer dhinacyo badan taabanayo ahaa. Magaranaysa fikraddu aaminsan yahay, waxyaaba aaminsan yahay uu kaga sheekeynaya. Allahu aclam. Magaranaysaa siday wuxuu jiraan Ilaahay waa og. Inagu wixii xogii halkaa lagu soo ruumayna soo qaadanay, waa ka madax bannaan nahay, walaa kooxda walaa dowladda walaa dowladaha kale, laakiin xogtii la baahiyey xilliguu ku biiray iyo magaranaysaa magacyadii loo yaqaanay ayaa magaranaysa aynu halkaa kusoo koobaynaa. Waayahay, waxaan ugu dambaysiinay oon dul istaagay iyaduna waxay tahay nin lagu magacaabo Walaal oo ka mid a dadka giftriska TikTokta jooga ayaa markii ugu horreysay wejigiisa la arkay, sida halkaas warkiisa ka muuqanaysa. Ninkaasu dadku aad bay isweydiiyaan, warbixin kamaan diyaarin, balse laakiin wuxuu ka mid ahaa dadka sida aad iyo aadka dhalinyarta social media isticmaasha ama dadka social media isticmaalaba ay isweydiinayeen. Ninkan wuxuu wataa Walaal Aided. Markaad ku qorto Walaal Aided, yacni Aided markaad ku qorto baraha bulshada gaar ahaan Google-ka, waxaa kuu soo baxaysa magic number. Balse laakiin si wuxuu jiraan Allahu aclam, Ilaahay baa og. Adiga say kula muuqata daawade muuqaalkan? Bal commentiga nagula soo cabir dareenkaaga, aragtidaada. Aad baad mahadsantihi.